Iligee dambe ayay iska soo saartay. Anaa dhakhtarka caafimaadka ilkaha ka shaqeeya oo 2 sannadood oo dhan baa waxaan baranaya oo takhasuskayga weeyaan. Marka waxa weeye, ilkahaas daba markaa inta badan aan saarno qofku ilaa one week baan waxaa u qornaa crank inuu xanuunsan yahay, waayo wixii way bararayaan, barar xoog oo ilaa indhuhu qarsoomayaan ayaa qofkii ku dhacaya. Ma garanaysiin? So marka gabadhan waxa weeyaan ilkahaasa iska saartay, labadoodan way soo heshiiyeen. Iyadaana kaarkan waxay rabtay victimnimada iyo xoogaaga 300 iyo shan lagu dhuftay iyo lacag iyo waxaasay rabtay. Ee caqligiina iyo maskaxdiinu inta shaqaysa, wiilkan Rashku qaanuunka waxbuu ka yaqaanaa, waa cunug wadanka ku raagay, waa cunug shaqaysta. Lagama yaabo waana waxaa maskaxda geli karin inuu sidaas ay sheeganayso ay leedahay wuu ii dilay, uu u dilay. Tan kaleeto, fidyowada ay inoo soo dhigtay bannaankay joogtaa, guriga hoostiisa ma joogto. Fidyowada bal fiiriya, soo raadiya labada fidyow ee kala duwan. Waa laba fidyow oo markii horena gowskan baa laga saaray oo gowskan oo dhiigaya ayay duubtay. Markii dambena kan kalaa laga saaray isla maalintii. Markii dambena labadii gowsba way soo dhiigeen. Dhakhtarkana xaq buu qofku leeyahay inuu yidhaahdo waan iska duubayaaye, saaxiibada waan tusayaaye, iiro golow. Marka waxa weeyaan hadhowna cudbi baa meesha loo gelinayaa oo dhiiggii sii joojinaya marka meeshii la tolo. Marka qoftani waxa weeyaan gowsahay iska saartay. Rumaysta Soomaaliya, berri ka maalina waa idinku odhan doontaa caqli ma liidin. Gowsahay iska saartay, labada gaws bay iska saartay. Yaa tan kaleeto, qofka marka la dilo oo wejiga laga dilo, bal inaynan dadkan cilmi lahayn. War cadar buu igu dhuftay bay ku tiri. Aawa meesha cadarka maxay u dilaaci weys? Feer marka halkaa qofka looga dhufto, waaybaa afka gudihiisa hoose uu ilaa hadda u damqanayaayo u buuran yahay. Wejigu muxuu isagu madmadow la yeelan waayo complete? Maskaxda waa in laga shaqaysay. Gabadhan cid dishay ma jirto, laba goos ba iska saartay. Meel ku qorta, duubta, kacaysta, qaata. Berri ka maalina waad arki doontiin. Mana kumana dhaco, nin ku dhacaa ma jiro inuu naagsaa u dilo isagoo Jarmalka jooga. Tan kaleeta, wuu shaqaysanayay, hoteelka muu joogin. Rashka annagaa isnaqaana, wuu shaqaysanayay, break buu kasoo soo galay, shaqadiisuu joogaa oo uu joogay. Hadda xataa ballan buu lahaa, meel buu ballan ku lahaa kaleeto oo iyadana shaqo iyo waxaasa. Marka uqsimu billaahi inaan naagtaa la dilinin, anaa idinkugu dhaaranayo, waa laba gaws.
Riyaana, wax ma ku weydiin karaa, walaal? Riyaana, wax ma ku weydiin karaa? Iminka aniga haddii dembi dhikada laga saaro, waan ahaana dembigaa ma samayn. 2 cishuu naga maqnaa, xalay buu soo fadhiistay, waan dilay iyo ma dilin midna muu odhan. Ma fahantay? Oo ma odhan maan dilin. Anu markaan yar hadalkiisa yar dhegeystay, waxaan u fahmay inay meesha wax dhaceen, laakiin isaga gacanta laga horreeyey wuu ka jawaabay. Waa saan igu fahmay, maogtay? Waan khaldami karaa, si kalaan u fahmi karaa, ma garanaysaa? Dee wuu ka jawaabay meeshay gacani timid, si isigu u dhigayay dee. Markaa ma wuxuu isleeyahay hal lagu daawado?
Taasna anaa kuu sheegay, taasna anaa kuu sheegayo. Sheekadu waa horta waa la isku ogyahay in ay naagtani fitanka xoqoto, waa la isku ogyahay. Is waxa gartay maaha. Wuxuu saas u leeyahay waxay tahay, hadda haddii aniga dembi la isoo saaro oo aniga ama anigu qof dembi saaro, matal adaa dembi ku saaray, okay, waxaa la dhahay hebel baa i dilay, hebel baa i dilay, maadaama aanan dowladdii kaaga dacwoonin oo wixii dee wax hadala ay yihiin oo isku ogay labadaynu, haddii inta soo fadhiisato aad tidhaahdo anuu kumaan dilin, anuu kumaan dilin, oo anuu waxbaa kugumaan samayn, naagay aniga hay daf, hay dafirin, hay masabidin, haddaad tidhahdid, barri ka maal ayuu qof baa i dili karo ama anaa meel ka dhici karo, hadda ka hor buu dilo, waa kanoo waa kan hadda igu dafiraya inuu idilay baan leeyahay, wixii waa lagugu soo qabanaya. Marka waxaan saakaloojinima meesha laydinla dheelayaa, ma fahmaysiin. Istaahi labada gawsee dambe soo raadiya. Hadda ka hor xataa TikTok ayaan kaga soo hadlay anigu gawsaheeda maray ka hadlaysay. Labada gawsee dambey gabadhan iska saartay, meel ku qorta. Cadar baa laygu dhuftay madaxii saantirad. Halkan fiiriya waryaa, dhirbaaxa haddii lagugu dhufto dhirbaaxo wejiga oo dhirbaaxada waa inay meeshii casaato, meeshii baa casaanaysa. Bal maskaxda malihidin miya? Waar gabadhan ilkaa laga saaray, uqsimu billaahi ilkaa laga saaray. Haadha anaa 2 sanadii ilkaha caafimaadka ilkaha baranayay. Ilkaha marka qofka laga saaro samtoomadaasuu leeyahay, afka ma kala qaadi karo, waxba ma cuni karo. Inta hore waa usii sheegnaa, waxaan dhahnaa wax soo cun, laanna waxaa dhici karta maalinkaas oo dhan inaad waxba cunin, wax soo cun ayaan dhahnaa.
Ha, aniga su-aalan ku weydiiyey, saaxiib.